Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya meel kastaad joogtaan. Haddaanu bal fiirino wararkaanu ka helino deegaanka Boorama, xarunta gobolkaasi Awdal, gabadha lagu magacaabo Degan Riiraash Miiraash oo markaasi ku nool isla magaaladaasi Boorama ayaa waxaa wararka na soo gaaray waxay sheegayeen in markaa jeelka dhexdiisa ay isaga soo duubtay muuqaal markaasi naxdin badan oo ay markaasi kaga hadashay in markaa dil loogu hanjabiyo, sidoo kale in markaa la kufsado iyo arrimo la xiriira. Marka gabadhaas waxaa la xidhay dhowaan, waxaana loo xidhay arrimo la xiriira in markaasi ay hor istaag ku sameysay in calanka Soomaaliya markaas lagu gubo isla magaaladaasi Boorama. Wararka qaar waxay sheegayeen in gabadhaas markaasi loo taxaabayo jeel markaa ku yaala gobolka Saaxil oo Berbera ah, gaar ahaan jeelka Madheera. Marka gabadhaas wararkaas iyo warar kaleba oo markaasi halka naga soo gaadhaya ilo xogaal ah oo markaasi gabadha ay ehel yihiin oon si hoose ula xiriirnay waxay noo sheegeen in gabadhaasi ay markaasi xaalad halisa ku sugan tahay oo markaasi loona dhibayo maxaa kaa galay calanka iyo sidoo kale maxaa kaa galay calanka iyo sidoo kale qadiyadaha markaasi Soomaaliya. Muuqaalkan aad halka arkaysaan waa muuqaalka gabadha oo markaasi jeelka ku sugan. Balaan daawano muuqaalka oo markaasi aada u naxdin badan.
Dhinto maanta inta ka dhimanaya waa aabahay, laakiin dadka kale Allah naxariista Degan may dhimatay odhan karaan. Hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay iyo inta ilma adeer i matasho waxaan leeyahay okay, maadaama laba jeer liila dulmiyo qori lacalla waan dhintayba ka dhigan tahay. Way xidhan tahay, qiil ma noqoto, laakiin dil in laygu hanjabo hurdi la-aanta igu riday wax walba iyadaa ka xun. Marka haddaan dhimanayo cod ka dhimanayo, idinkaa idinka dhimanaya. Arrinkayga waxaa laga qabto. Haddaan tol leeyahay, ninka meel ha lii saaro ama dowladda meel ha lii saaro, because haddaan xidhanahay uma xidhni in la yidhahdo waa la dilayaa iyo waa lagu tooganaya, toog laygu hanjabo. Please, waa idin baryaa, hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo cid kastoo dhiigayga la waxaan odhan lahaa dilka laygu hanjabin ha kasoo jawaabaan, saldhigana ha yimaadaan, because askarta hortaagan uma sheegi karo, laakiin bareer cid walba waa u bareeray inaan u sheego. Marka wax walba igu dhacay waan u bareerayaa. Kulley hadda askar baa soo taagtaagan. Tolkay waxaan leeyahay, hadhow maanaan ogeyn dhimashadeeda.
Waxaan rajeynayaa in gabadhan Degan ay markaasi cadaalad hesho. Sidoo kalena wararka la xiriira Degan halkan ayaan markaasi saacad saacad soo gelin doonaa. Sidoo kale waxaan la xiriiri doonaa ehelkooda oo aan mar sii horreysay khadka telefoonka ku helay, balse ka cudur daartay in aysan wax jawaaba ka bixin sababo ammaankooda laftigooda oo la xiriira, oo markaasi haddii ciddii car tidhaahdaba markaasi iyo juuqba markaasi jeelka iyo sidoo kale loo taxaabayo marka xabsiyada magaaladaasi ku yaala. Waa mahadsantihiin daawadayaal.